Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn sirdoonka iyo commandosta Israa'iil oo la sheegay inay isku ballaadhiyeen jasiiradaha istaraatiijiga ah ee dalka Yemen iyo Xuuthiyiinta oo markii ugu horeysay faahfaahin ka bixinaysa arrintaasi, halista halkaasi kasoo socota iyo ciidamada dalalka kale ee dalkaasi ku sugan oo warar dheeraad ka hayo. Taalibaan oo amar ku bixisay in ciidamada dowladdu ay dhex galaan kuna biiraan kuwa Taalibaaniyiinta, lama kala diri doono ciidanka ayay dheheen. Ciidamada Ingiriiska ee dalka Afghanistan ka baxay oo iyaguna bilaabay inay isdaldalaan. NATO oo ku baaqday in la xoojiyo xakameynta tartanka hubka ee xilli xaaladaha dunida ay darsanayaan. Ciidamadii qabsaday dalka Guinea oo fariin adag iyaguna soo saaray iyo cadaadiska weli saaran iyagana loogu baaqay inay talada celiyaan. Sidoo kale dabashana qiimaha leh waxaan idinka hayaa falanqeyn kooban iyo xaaladaha ugu dambeeya ee arrimaha qasan ee dalka Soomaaliya iyo weliba arrinta doorashada dalka oo calaamad su-aal ay saaran tahay iyo hurinta arrinta ku saabsan qadiyadda markaasi caydhinta agaasimaha hay'adda nabad sugidda qaranka. Wararka waxaana kale aad maqli doontaa dabashana qiimaha leh. Dabcan waa 7dii bishii Sebtembar 2021, mar kale barnaamijkani falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Israa'iil oo iyaduna ku tooqaysa in ay diyaarisay weerar ay ku qaado dabcan ay yidhahdeen dalka Iran, oo markaasi waa Israa'iil dabcan dalka saasi leh. Aan ku bilowdo dabashana qiimaha leh wararka qeybta ugu horeysa. Sidaad ogtihiin, xaalado dhinaca markaasi amniga iyo siyaasadda ayaa ka taagan dalka Soomaaliya, waxaana u muuqataa in dalka Soomaaliya oo doorasho laga sugayey, islamarkaana ra-iisul wasaaraha dalka loo xilsaaray inuu doorashada dalka qabto, ay mar mar ka dambeysa ay soo baxayaan ama soo ifbaxayaan caqabado waaweyn. Warar Horufadhi Media soo gaadhay ayaa sheegaya in arrimahan iyo khilaafyadan ugu dambeeya ay yihiin kuwii ugu dambeeyey la doonayo in khalkhalka dhinaca amniga ee dalka lasii geliyo, iyadoo wararku sidoo kalena ay sheegayaan in ay dhinacyo badan oo ay kamid yihiin dalal shisheeye ay ku lug leeyihiin wararka arrimahan ugu dambeeya. Haatan xaaladda ayaa u eg haatan mid sii darsanaysa sida ay wararku sheegayaan, iyadoo ra-iisul wasaaruhu goor sii horeysay uu bilaabay kulamo uu la yeesho qaar kamid a ciidamada amniga ee dowladda federaalka, kuwaasoo uu ku cadaadinaya inay la shaqeeyaan agaasimaha kumeel gaadhka ee uu u magacaabay hay-adda. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in agaasimihii talada hadeerta hayay ee NISA uusan aqbalin dalabka. Sidoo kalena madaxweynaha Farmaajo ayaa diiday qadiyadaasi. Dhaqdhaqaaqyo la doonaya in dhinacyada laisugu soo dhaweeyo ayaa u muuqda ayaa layidhi kuwo aada iyo aada u liita marka loo fiiriyo habka. Haddaba waxaa isweydiin mudan laba arrimood. Waa ta koobaade, arrintani maxay yeeli kartaa doorashadii dalka? Waa ta labaade, arrintani maxay kaloo yeelaysaa dhismaha hay-adaha dalka ee dhismayey beryihii ugu dambeeyey o dhan? Waxaad ogtihiin in hay-ado kala duwan ay dalka u dhismayeen oo kamid yihiin waaxda madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, afarta waaxood ee ciidanka oo markii hore magac ahaan u jiray laakiinse beryihii ugu dambeeyey oo dhan si xoogan u dhismay, hadday tahay waaxda gaashaandhigga ama ciidanka qalabka sida, waaxda booliiska, waaxda asluubta iyo waaxda nabad sugidda qaranka, oo la sheegay dhammaan dadka oo dhan isla wada qireen in ay si xoogan u dhismeen afartii sannadood ee ugu dambeeyey, islamarkaana ay yeesheen ciidamo joogtaa, mushaaraad joogtaa iyo tirooyin. Sidoo kale waxaa jiray hay'adaha, hay'adda kamid tahay hay'adda madaxa bannaan waxaa loo yaqaano markaas dhisida garsoorka oo iyadana dhisan, hay'adda xuquuqul insaanka oo dalka u dhisan, hay'adda hantidhowrka qaranka oo isaguna la dagaalama musuqmaasuqa iyo in la boobo hantida dadka, hay'ado waaweyn oo dalka. Waana waxyaalaha dowladnimada muujiya in institutionska ay dhismaan ama hay'ado waaweyn ay dalka u dhismaan, dowladuna ay hay'ada dhisto, waayo dowladdu maaha qof iyo laba iyo saddex iyo qof aad necab tahay iyo qof aad jeceshahay maaha. Waa institutions la doonayo inay hadhowto marka laga tago ay noqdaan kuwo qabsada ama dalkii hadhiimo u noqda. Waxaa kaloo haddaba jiray arrintii doorashada oo dalka taagneed. Dalka waxa kaliya maanta mas-uuliyiinta ama madaxweynaha ha noqda ama ra'iisul wasaaraha ha noqda looga baahnaa kaliya waxay ahayd inay doorasho qabtaan. Xilli dadna xil laga qaado, dadna xil loo magacaabo lamaba joogin, mana gaadhsiisnayn arrintu xilligaas, lagamana gaadhaynin, waayo dalku dowladdu waa kumeel gaadh, oo macnaha dalku waa dowladdu waa rasmi, laakiinse waxaan ka hadlaya xilligeedu waa kumeel gaadh. Waxay xilka haynaysaa inta madaxweyne iyo maamul cusub la dooranayo. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah in xoogga oo dhan la saaro ayay ahayd in doorasho dalka laga qabto oo doorashada dalka lagu tuntuunsado. Taasina waxay u muuqataa markaasi in laga mashquulay oo marba meel kale arrin cusub laga furayo. Dhanka kale waxay wararku sheegayaan inay golaha loo yaqaano golaha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka, maamul goboleedada ay ku jiraan, ra'iisul wasaarahuna uu yahay guddoomiye, ay arrinta ku kala duwan yihiin. Laba maamul goboleed ayaa durbaba taageeray go-aanka ra'iisul wasaaraha, halka saddex kalena ay u khuurinayaan oo arrintaasi ay ka aaminsan yihiin. Arrimahaas oo dhan waxay sameynaysaa markaasi in lagu jaha wareero nidaamka dawliga ah ee Soomaaliyeed, in ay si kasma u hortaagan yihiin dadkii loo diray inay ka shaqeeyaan, marka la iska badaayo dadka kale iyagu mucaaradka. Mar walbana waxaa la aaminsan yahay in arrimaha markay noqoto dowlad dhisid iyo qaran dhisid ay u baahan tahay dadaal.
Dulqaad aada u xoogan, dadnimo aada u badan iyo weliba in aysan ka maarmayn wadaniyad iyo wax loo yaqaano xilkasnimo muuqata. Dabashan qiimaha leh, intaan kaga baxo arrimaha Soomaalida ee dalka Faransiiska waxa ugu baaqay dalka Iran in ay la yimaadaan caddayn iyo tafaasiil dheeraada oo ku saabsan waxa loogu yeedhay qaab ama nuqul ka mida, baa layidhi, hub nuclear iyo qalab nuclear oo dalka uu qarinayo. War qoraal la soo saaraya saas lagu sheegay. Iiraan waa inay si degdeg ah ay u keentaa dhammaan waxyaalaha muhiimka u ah in la ogaado arrimaha farsamo iyo weliba waxyaalaha la isku halleyn karo oo tafaasiil iyo faahfaahin ku saabsan su-aasha ka dhalatay, ayaa layidhi, wax loo maleynayo inay qarsatay hub nuclear, ayaa lagu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda dalka Faransiiska. Faransiiska ayaa u eeg inay tallaabadan ay qaadeen ay tahay mid cirka kusii shareeraysa awalba tuhunkii ballaadhnaa ee laga qabay Iiraan inay wax qarsanayso. Hay-adda hubka nuclearka maamushaha iyo tabarta adduunka, the National ee la yirahdo International Atomic Energy Agency, IAEA, ayaa sheegtay in ay u muuqato in ay dowladda dalkaasi Iiraan ay jiraan waxyaalaha ay qarsanayso oo u muuqda inay hub nuclear ay qarsanayso. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka qalabka sida Israel ayaa ku dhawaaqay inay go'aamiyeen goorta ay weerar ku qaadayaan Iiraan. War qoraal ah oo uu soo mariyey wakaalada wararka Walla ayaa lagu sheegay in uu yidhi jarmanka ciidanka qalabka sida dalka Israel, Aviv Kochavi, General Aviv Kochavi, in ay go'aansadeen goorta ay qaadayaan. "Waxaanu dejinaynaa qorshaha aanu doonayno in aanu ku diyaarino dhaqdhaqaaq aanu Iiraan ka suubi doono," ayuu u sheegay markaasi Walla oo xiganayay. Wuxuuna yidhi: "Waxaanu kor u qaadnay," ayuu yidhi, "miisaaniyaddii aan ugu talagalay, islamarkaana lacagtii arrintaas ku bixi lahayd iyo qorshihii dhinaca marka ay noqoto military iyo kii warwareyn iyo kii howlgal intaba waxaanu ka dhignay," ayuu yidhi, "mid aanu goor sii horeynay aan jidaynay." Waxa uu ku tilmaamay in arrintaasi ay noqon doonto St James iyo weliba weerar cayiban, iyo haddii ay isku bedesho dagaal weyn ay arrintu sii xumaa karayso. Dhanka kale, wuxuu walaac ka muujiyey in arrinta dhinacyo kale ay kusoo biiri karaan, isagoo sheegay in qorshayaasha loo kala qeybiyey, ayuu yidhi, dhowr garjaho. Tusaale ahaan, wuxuu yidhi Syria dhaqdhaqaaqa ka socda iyo dhinaca Lubnaan, sidoo kale Xamaas oo iyaduna kusoo biiri karta dagaalka, dhammaantood waa la meeleynaya. Arrinta ayaa markaasi ay qaar ka mid ah xildhibaanayaasha ku tilmaameen ku dhawaaqis dagaal, taasoo ka dhigan, ayaa la yidhi, arrintu ay xumaa karayso mar kastaba. Halkaad nagala socotaan waa wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida o dhan. Dabashana qiimaha leh ee Taalibaan waxay qabsatay goobtii ugu dambeysay ay ku dagaalamayeen dooxada Panjshir Valley, sida ay sheegayso. Wararku waxay sheegayaan in Taalibaan ay ku habsatay goobtaasi, islamarkaana ay ka taagtay calankeeda cad. Calanka cad ee Taalibaan ayaa la arkaya iyadoo laga lulayo deegaankaasi, gobolkaasi Panjshir, siday wararku sheegayaan. Hase yeeshee, kooxda halkaasi ka dagaalamaysay ee uu hogaaminayay Axmed Macsuud ayaa waxay sheegeen inay weli dagaalamayaan. Kooxda The National Resistance loogu yeedho ee Front of Afghanistan, NRF, ayaa ku eedeeyey in ay qaar ka mid ah bulshada beesha caalamku ay sharciyeynayaan Taalibaan, oo ku tilmaameen inay yihiin kuwo doonayeen dhiigga dadka ay cabaan. Wuxuu yidhi: "Si kastay noqotaba, dagaalka wuxuu ku socdaa gudaha, welina goob istaraatiijig ah oo dhan inagaa joogna. Waxaanu doonaynaa sharaf, barwaaqo iyo weliba nabadgelyo." Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dagaallo aada u ba'an ee deegaanadaasi saacadii ugu dambeeyay oo dhan ay si xooggan ay uga soconayeen, kuwaasoo u eka, ayaa layidhi, kuwa xira xira. Daawadayaal, qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca dunaasiyad. Sidoo kale barnaamijkeenii Behind the Scenes ayaa soo socda, codadkeena daawashana qiimaha leh iyo barnaamijkii aragtidiinana qaybihiisa hadhay iyo qaybaha kale waad daawo doontaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Sidoo kale waxaan daawasha qiimaha leh aan qorsheynanaa in aan barnaamijyadeena aada u tayano, korna u qaadno. Sidaa daraadeed la wadaagista weliba barnaamijka Behind the Scenes, barnaamij saameyntiisa leh, waxaan rabaa inaad aada iyo aada isla wadaagtaan, gaarsiisaanna cidda ay doonaan inay gaarsiino. Qaybta labaad